Gudoomiyaha guud ee xafiiska imtixaanaadka wasaaradda waxbarashada ee Jamhuuriyadda Somaliland, Daa'uud Axmed Faarax, oo ay wehelinaysay wakiilka imtixaanaadka gobolada Awdal iyo Salal, Cadar Maxamed Geele Waaberi, ayaa maalmihii u dambeeyey kormeer howlo shaqo ah ku marayay guud ahaanba dugsiyada waxbarasho ee gobolada Awdal iyo Salal. Waxaana ay maanta kormeerkaasi ku soo mareen dugsiyada hoose dhexe ee degmada Garbadadar iyo dugsiga sare ee boardingka ah, Geb Secondary School Boarding. Intii kormeerkaasi ay ku guda jireen ayaa waxa ay halkaasi dardaaran iyo duco ku siiyeen ardaydii wax ka baranaysay dugsiyadaasi, waxaana kelmadahoogii ka mid ahaa.
Halkan aan joognaan maanta ka hadlaynaa waxa weeye dugsiga hoose dhexe Garbadadar. Runtiina waxaan ugu imid arday aad u diyaar garaysan sida xaqiiqda ah. Aad baan idinku hambalyeynayaa. Anigana waxay ii tahay, aniga iyo Cadar oo ah wakiilka imtixaanaadka gobolka Awdal iyo Selel, labada gobol ee Awdal iyo Selel. Runtii waa intaanu soo maraynay waa meeshii ugu arday badnayd xaqiiqatan marka run laga hadlo. Aad baana ugu mahadinayaa maamulka iyo waalidiinta iyo ardaydaba Garbadadar. Maayirka waxaan u sheegaynaa runtii oon ugu hambalyeynaynaa, isagana way khusaysaa. Intii aanu soo maraynay waa meeshii ugu arday badnayd fasal sideedaad marka la idhaa. Runtii waana arrin aad iyo aad loogu farxo, weliba gabdhuhu aad ugu badan yihiin. Meesha keliya soo labeynaysa waxay ahaydeen Lughaya oo habluhu 13 ahaayeen. Markaa distriga runtii waa aad baan yaan kugu hambalyeynaa guddoomiye, maamulaha iyo macallimiinta iyo waalidkana aad baan ugu hambalyeynaynaa. Anigana nasiib wanaag bay tahay inaan sanadkii igu aan imid Garbadadar ay tahay waa ii kow fasal sideedaad oo Garbadadara inaan la kulmo oo tira intaa leeg. Anigana runtii hambaliya ii tahay markii koowaad ee dugsiga sare Gob aan tago. Farxad bayna ii tahay runtii. Waxaana igu wehelinayay kormeerkayga runtii Cadar oo iyaduna awl dhulkan iyadu ku mari jirtay iyadoo kormeera, laakiin imika ah madaxa xafiiska imtixaanaadka ee gobolada Salal iyo Awdal. Halkan waxaa taagan maamulihii dugsiga Gob. Marka horta runtii aad baan ugu faraxsanay. Inaguna gobolkan maalmahanba ilaa 10 cisho ku maqnay runtii, waanu soo wadnay, soo eegaynay ilaa Lowyacaddo laga soo bilaabo ilaa Awdal. Runtiina waxa wuxuu ahaa safar aad u wanaagsan. Waa form fourkii koowaad een la kulmaa.
Waxa weeyaan markaa dee Daa'uud haddii la arko, waxa weeyaan imtixaanaadkii iyo axwaashiisii weeyaan. Wuxuu kolley dee akhbaar xambaarsan yahay, waayo waa madaxii u sarreeyey Somaliland imtixaanaadka. Maxay ahayday dee idiin warrayo, waanu idiin warramayo. Wixaad su-aalo weydiinaysaan haddii Ilaahay ogolaado waa uu idinka jawaabiyo, waad u joogtaan. Anna wakiilkiisii baan ahay siduu u sheegay Awdal iyo Salal. Runtii waan ku faraxsanahay, waayo xog badan baan ani laftarkaygu maanta helay. Safarka ay ha dheeraado, haba iska daal badnaado, laakiin wuxuu farxadii yahay ka xafiis imtixaan ahaan Awdal iyo Salal xog badan oo iga maqnayd baan soo helay, alxamdulilah. Inkastoo maamulayowgayga iyo awal baan la shaqayn jiray iyo lambaradoodii aan haya, haddana dee wixii aad soo taabateed gacantaada aad practical kusoo aragtaa wax walba ka wanaagsan. Maasha Allah, aad baan ugu faraxsanaa. Ilaahay nabadgelyana noogu dhamee. Idinkana insha Allah khayr badan baan idiin rajaynayaa, waayo macallinku waxa weeyaan isagu waa tusaaleeya. Waxaan jeclahay inaad dadaashaan.
Geesta kale, maamulada dugsiyadaasi iyo duqa degmada Garbadadar oo halkaasi iyaguna ka hadlay ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. Kolley maanta waxaan aad iyo aad u mahad celinayaa, insha Allah haddii Ilaahay gaarsiiyo, guddoomiyaha imtixaanada Jamhuuriyadda Somaliland, Master Daa'uud. Waxaan kaloo aad ugu mahad celinayaa guddoomiyaha isku xidhka imtixaanada Salal iyo Awdal, Master Cadar. Waxaan leeyahay jasaakum Allah khayr, sida fiican inaad noo soo booqateen. Waanan jecelnahay inaadna soo booqataan ood noo timaadaan oo aad naga war haysaan insha Allah, iyo wixii aad xog ee aad noo haysaan inaad noo timaadaan, waayo annagu waa boardna oo xeebta inta badan waan ka dheernahay marka loo eego dugsiyada kale amba iskuullada kale.
Hal mar waxaa noo yimiday agaasimaha waxbarashada, mar halkan noogu yimiday. In mar walba laysla socdo oo ay soo gaadho oo ay halkan timaadana way fiican tahay. Ardayduna waa adiga arkayo, way shaqaynayaan. Annaguna waxaan ku rajo weynayaa inay dadaalaan ayna ka soo baxaan kaalintooda. Safarkiinana waxaan niin rajaynaynaa inaad wax khayr qaba nagala kulantaan, insha Allah.
Si kastaba ha ahaatee, socdaalkan uu ku marayay dugsiyadan guddoomiyaha guud ee xafiiska imtixaanaadka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa noqonaya kii ugu horreeyey ee uu ku soo gaadho iskuullada waxbarasho ee ku yaala deegaanadan. Waa Mustafa Xuseen Cabdi, Mustafa Garbo, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV, magaalada Garbadadar.